Wallaahi horta faa'iido walba way leedahay qudbasiro, fahanteen. Ta kale dee aniga hadda maanta waxaa laga yaab lahaa dhallinyara ahay, wiil ahaa soonaa, inaan xaaraan waxaas dee sheedaan dhexdan soo gelaya, sax? Annagoo marka waxaas oo dhan macnaha ka baaran degnay, xalaasheen unbaa galnay. Dee kabacdi intaan isku fahmi weynan magaalka ilaahan kala galnay.
Waayahay, soo dhawow, magaca iyo degmada deganta?
Wadhawahay, magacayga waa Xilkas Koweyn, degmadana Hodan.
Hodanaa degan tahay. Xilkasay, waxaan ku weydiinayaa su'aal inaan ku weydiiyo, diyaara u taha soomaa?
Diyaar waa gaas.
Waayahay, dhallinyarada Soomaaliyeed inta badan markii laga hadlo guurka waxaa ka horeeyaa laleeyahay qubasiro, in la isqubsiraysto. Qubasiro horta marka koowaad, qubasiro maxaa ka aaminsantahay?
Wallahi ana qudbasiro waxaan inkastoo bulshada ay ka aaminsantahay wax qaldaan, wax inay macnaha wax iska wanaagsan tahay oo caadiya macquul ah oo dee xalaal oo xaaraanta dhaanto, oo dee maanta qofka bini'aadamka markuu xaaraan geli lahaay, hadduu qudbasiro iska xirto, dee xalaashii unbuu ku jiraa. Marka dee ana waxaan ka aaminsanahay wax iska diiniyan ah oo iska macnaha macquul ah, wax dhibaataana xaggii kama laha.
Waayahay, codkaaga adoo noo dheerinaya, waxaa leedahay qubasirada waxay dhaantaa xaaraanta, sababto waa qubasirada ayaa wanaagsanaa leedahay.
Haa, ani waxaan leeyahay qudbasirada xaaraantay dhaantaa. Marka intaa xaaraan gelilayseen, dee wixii noosose iska gala.
Xilkas ahaan qubasiro meeqay soo martay?
Wallaahi aniga waxaa 7, iskama soo badin.
Toddobo qubasiradaas, toddoba ninaa soo martay. Caadiyin guur ahaan meeqaa soo martay adiga?
Ani guur ahaan sax haddii la dhahal.
Sideedee kan kugu noqonaa. Waaya, waxaa ku weydiinaa, toddobadaas qubasiro aa soo martay faa'iidada ay leedahay annaga iyo dhallinyarada ku daawanaysa nala wadaag.
Wallaahi horta faa'iido walba way leedahay qudbasiro, fahantay. Ta kale dee aniga hadda maanta waxaa laga yaab lahaa dhallinyara ahay, wiil ahaa soonaa, inaan xaaraan waxaas dee sheedaan dhexdan soo gelaya, sax? Annagoo marka waxaas oo dhan macnaha ka baaran degnay, xalaasheen unbaa galnay. Dee kabacdi intaan isku fahmi weynan magaalka ilaahan kala galnay.
Dhallinyarada hadda jirta sanadka 2023 sii dhammaanaya, dhallinyarada Soomaaliyeed ma qubasiray u badan yihiin mise guurkay u badan yihiin?
Wallaahi 100% waa qudbasire. Boqolkii waxaa laga yaabaa 10kiina ay yihiin kii ay guurka xalaasha, guurka saxda. Wax daba wada xalaalooda diin ahaan waaye, laakiin guurka saxdoo la yaqaan oo dadku aaminsan yahay 10%. Sagaashankiina sagaalna waxaa waaye, dee sagaashankiina waxaa waaye qudbasiro.
Waaya, dhallinyarada Soomaaliyeed maxaa fariina u diraysaa marka kuwa ku daawanaya ama gabdhaha adiga kulmidka ama dadka adiga kulamidka ah sidaadoo kaleeto qubasiro u sameeya, maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay dee intaad xaaraan gelilayseen qudbasirina iska gala. Intaad doo jaabku wiilow, dee adiga wiilasha dhankooda haddaan dhaho, intood daa iska jaabir iska hayso, dee waxaadan haysanoo iska danyaro tahay, dee qudbasiraha iska gal. Dee gabar aadna intaa xaaraan geliyo, dee wiil maanta kala ajnabitiin, dee qol isku tagtiin, istataabalaydin xaaraan, dee adinka oo saas isku xirta, kabacdina dee qof maxaa la dhihi jiray inta ka badan bisa marka.